Arrinta dhalinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla yihiin ama aanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaanu xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo cizi u haynaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadeynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka, heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya. Waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan iyo markay ciidamadaasi ka soo noqonayaan in idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego. Arrinta la yaab kale waxa weeye dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea, uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood idaacadaha soo joogsaday oo BBC da ka hadlay oo idaacadaha kale ka hadlay oo leh wiilasheedii ama qaarkood nin ka mid uu leeyahy wiilkaygii waa dhintay, xarunta nabad sugidda ayaan kala xidhiidhay, ilmahaasi waa dhintay, wax haba yaraatee meesha lagu duugay iyo halka uu joogo midna layma sheegin. Waxaynu arkaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo si tiiraanyo iyo murugo leh arrintaa runtii uga hadlaya. Annagu waxaanu qabnaa waa national issue, arrintan arrin qaran weeye, gobol gaara kuma khusayso, gobollada dalka oo dhan baa la sheegaya dhallinyaradaas runtii inay ka tegeen. Waxaanu aaminsannahay looma baahna in duruufaha gaarka ee dhallinyarta Soomaaliyeed iyo shaqo la'aanta haysata loo isticmaalo dariiq aad iyo aad u qaldan. Sharaf baa ku jirta inay dhallinyaradaasi ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan, tababar soo qaataan, iyagoo saraakiila soo noqdaan, dalkooda ay difaacaan, laakiin waa inay ku salaysan tahay shuruucda dalka, inay ku salaysantahay weeye. Waxaynu u baahan nahay in la xaqiijiyo dalalka aynu tababarka ciidamada u geynayno iyo heshiisyada ciidan la gelayo inay yihiin kuwo mara dariiqooyinkii loogu talagalay, oo ay ka mid tahay golaha wasiirada, oo ay ka mid tahay golayaasheena baarlamaanka. Wixii intaa ka baxsan runtii waxaa loo qaadan karaa